الحمد لله، الحمد لله الذي خلق الحب والنوى وخلق العبد وما نوى، مطلع على ما في الصدور وما خفى. سبحانه بمشيئته رشد من رشد وغوى من غوى. سبحانه بمشيئته وإرادته فسد من فسد وتجبر وطغى واستولى. سبحانه قرب موسى نجيا فإذا هو بالوادي المقدس طوى، ثم قال له: إنني أنا الله لا إله إلا أنا فأقم الصلاة لذكري، إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى، فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى، واتبع هواه فتردى، فاتبع هواه فتردى. فما كان من موسى إلا من شدة الخوف إلا أن انطوى، إلا أن انطوى، إلا أن انطوى. فأراد ربك أن يخفف عليه فقال له: وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي، قال هي عصاي أتوكأ بها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى، ولي فيها مآرب أخرى. أخفى المآرب تأدبا. أحمده على كل شيء، على صدر أمي الحنون وهي تهدهدني وظهرها من التعب قد انحنى، وتعبها وظهرها من التعب قد انحنى، وعلى يد أبي وهي تمسح برأسي وهي من شدة البرد ترجف ومن الشتاء. وأحمده على زوجتي الحبلى، أحمده على زوجتي الحبلى، أحمده على كل النعيم، مع أني مؤمن أنها لأحد لا تبقى.
ولو كانت الدنيا تدوم لواحد لكان رسول الله حيا وباقيا، ولكنها تفنى ويفنى نعيمها وتبقى الذنوب والمعاصي كما هي. ولو أن رب الناس أبقى نبينا سعدنا، ولكن أمره كان ماضيا. عليك من الله السلام تحية، وأدخلت جنات من العدن راضيا، عليه الصلاة والسلام.
اغفر لي يا ربي، واغفر لي يا ربي وتجاوز عني. اللهم اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم احلل عقدة من لساني يفقه قولي، واجعل لي وزيرا من أهلي. Ina Haaruun, ina Haaruun cammi, say ballantahay jimcayaasha inaan qaadaa dhigno, aan isxasuusino wax adduunkeenna iyo aakhiradeenaba u faa'iida. Maanta oo aan isxasuusinayno laba qaybood aan insha Allah u kala qaybino, oo gebigoodaba xalqadu maanta ay ku socoto dee xagga iyo culimada reer Somaliland ku socoto, oon laba qaybood oo aan u qaybinayno: qayb aan ka hadlayno xikmadda iyo cilaaqada ka dhexaysa xikmadda iyo dacwadda, iyo qayb xagga dambe aan ugu talagalay, maxay ahaydeen, Ilaah subxana watacaala barkeeya Sheekh Mustafa Xaaji Haaruun aan ugu talagalay. Mal aan xagga hore, aan ta hore aan ku horeyno. Horta marka hore ila yara dhegeyso maqtacan.
Labadan casho waxaan arkayay dadkii reer Somaliland ashqaraar ku jirta culimmadaynu ugu jeclay, Sheekh Dirir iyo Sheekh Xasan Cabdisalaan iyo Sheekh Mustafe Ismaaciil Haaruun iyo horta nimankaa waxaan idiin sheegayaa, anigu qoladii u horraysay waxdadda aanu islahayn bay ahayn. Amiirkayguna Xasan Cabdisalaam buu ahaa, sheekhiba. War raggan haddii ummadi jirto ugu ixtiraam badna. Ninku hadduu maalin adag kaala dabaasho, rasuulkii muxuu yidhi? Hebel daaya buu yidhi, wuxuu doonahaynayaa dee Beder buu xaadiree. Horta nimankaasi Beder bay xaadireen. Berigii layna laynaya, laynala dagaalamayey, Sheekh Cali Warsame adeerka iyo wadadadaasay mareenoo waxay aadeen Maxamed Siyaad Barre lagama hor iman karo, waa imaam dowlad muslimiinuu madax ka yahayo, lalama dagaalami karo. War raggaasi waa raggii inaynu jihaadno inoo xalaaleeyey. Horta waa raggii dagaalkaynala galay. Marka horta culimadaa.
Maanta ma inaynu u digno mise inay kelmadayna ka qabtaan? Annagu waan wada hadal, nin iyaga ka mid ahoo saaxiibadaya baan la hadlo, waxaan ku idhi aynu isu nimaadnay hadday tabasha jirto ama diin ahaan aste haddaan dadka waxbaa ka qaldan. Wadcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya alaxsan. Ilaahay wuxuu yidhi dadka marka hore xikmad, si xikmadaysan diinta ugu sheeg, waddo wanaagsan oo dhowrsoon oo qabow oo fiican oo xikmadaysan dadka wax ugu sheeg. Haddaad la doodaysana dood wanaagsan oo midho dhaliso oo khayr badan ugu sheeg. Marka culimmadeenna waxaynu jecel lahay waddadaa inay wax inoo ku sheegaan. Gacmo geel jire hoos baa loo medhay, inaanay mimbarrada inoo soo fadhiisane aynu wada hadallo isqancinno. Madaxweynaheenna waxaan ku ogahay dowladdeenna dowlad culimada iyo madax dhaqameedka iyo shacabka iyo ururada bulshada cid walba u dhagay nugul ilintaynu uga gelaynaa.
Allah almustacaan. Weyn daawanay kulligeen maxay hayday aan Boqor Buurmadow maalinta uu hadlay, waxaan moodeen xoogaa inuu wadaadada xoogaa ku kacsan yahay, weliba sib ahaana Sheekh Mustafa ku yara kacsan yahay. Aan ku odhanaya abti abti, wadaadada inoo dambeeya saddexda xisbi ee beeshan Habar Jecla barakaysanahayaan inaga baandheeyo, inaga hagaaji. Waxay tiitiyada intaad ka soo baxdaanba laa istidlaalaat fiqhiya saxiixa, laa istidlaalaat siyaasiya saxiixa, laa istidlaalaat mantiqiya saxiixa, laa istidlaalaat taariikhiya saxiixa, laa luga saxiixa. Maxaad markaa tiitiyada kasoo fadhiisanaysan? Xisbiyada inaga hagaajiya oo dhalinyaro soo geliya. Iminka suldaanka guud ee beesha Habar Jecla, Suldaan Cali, inamo uu dhalay iyo inamo kale uu awow u sii yahay oo Imaaraadka ku dhashay oo Bakistan wax ku bartay oo iminka jaamacadaha Maraykanka wax ka baran garanaya. Xisbiyadii dhalinyaradaas soo riixa, mid maaha, laba maaha, saddex maaha, waan garanaya, oo wada active oo wada IQ-googa cirka yahay. Soo geliya xisbiyada, saddexdii xisbiya ee dalka gacantaad ku haysaan kasad dad kale inaad canaantidba ma aha. Yaa meeshii canaanta u baahneed aad garanaysa adeer. Intaasina abti waa iga kabtan, waa iga kabtan abti. Intaasina aan galno. Kulle qodobo aad u muhiima oo aad u qurux badan ayuu maxay heeday uu boqorku uu ka dhawaajiyey, taasoo ah xikmadda. Xikmadda haddaa xikmadda loo xiri waayo wuxuu doona ahaa, hadda siyaasadda xikmadda xiri weydid waa fool xumaanaysa. Dacwadda haddaad u xiri weydid xikmad waa fool xumaanaysa. Hadalkaaga hadduu ku jiri waayo xikmad ay ku jiri weydo, wuxuu noqonaya hadal qallafsan. Wax kasta xikmad, wax kasta xikmad ayay u baahan tahay. Xikmadda oo laba aan laga odhan karo waa laba shay. Xikmaddu bimanduur alqur'aani waxa weeyaan alcilm, wadcu ilaa sabiili rabbika bilxikma, يعني أي بالعلم، يعني دعوتها gelin adigoon cilmi lahayn. Wadcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati والموعظة الحسنة، والموعظة الحسنة يعني هذا dabacsan oo fiican oo nidaamsan oo de magaranaysa oo soo habaysay ku dhe. Lidaalika uu imaamka maxay ahayde Xaamid Alghazali kitaabkiisa waxaan malaynaya Alixyaa ayuu wuxuu ku leeyahay udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma bilcilm. Waxa weeyaan marka aad la joogtid talabatu cilm ama rag dee cilmiga diinta jiitay markaad la hadlaysid weeyaan. Walmawcidati alxasana waxa weeyaan marka dadka caamada aad la joogtid. Markaad caamada la joogtid waxaad u baahan tahay almawcidatu alxasana, hadal damacsan, si yaroo oo qabow inaad ugu sheegtid. Laakiin markaad aad culamo tihiin dee waa inaad cilmi la timaadaa. Talabatulcilm marka aad tihiin oo dhinaciin dhexdiina ay tahay, maxay niqaashku dhexdiina yahay, waa inay cilmi ahaataa. Marka laakiin caamada noqoto, walmawcidati alxasana, yani dabacsanaan iyo aad yar. Sidaas ayuu yidhi maxay alimaam Xaamid Alghazali. Bal haddii sunnada aan ku noqono, salawaatu rabbi salaamuhu caleyh, waa laga helaya inuu qofka caamiga ee dee iska basiidka ah ayuu siiro qabow oo qurux badan oo xikmad ku jirto ayuu dacwadda ugu gudbin jiray. Nin baa u yimi markaasuu yidhi, "Rasuulka Ilaahayow, rasuulka Ilaahayow, xaajiyadeedii, xaaskaygii way igogol dhaaftay." Bismillahi raxmaan, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, mid xuub caara u eeg bay ii dhashay. Waxaan u jeedaa mid madow ayay dhashay, aniguna nin cad ayaan ahay. Markaasuu salawaatu rabbi wasalaamu haddee umu galin cilmi iyo tafaasiir iyo ittaqi illaah iyo wakaaso aad yar, bilmawcidati alxasana, bilmawcidati alxasana. Markaasuu war geel ma leedahay? Markaasuu yidhi, ha, geelkee baad leedahay? Markaasuu yidhi, geel cascas ayaan leeyahay. Markaasuu yidhi, mid madow miyuu ku dhex jira? Markaasuu yidhi, ha, way ku dhex jiraa. Markaasuu yidhi, wa mima daak, maxaa keenaad malaynaysaa Inuu geelaagu ahaado geel cascas ay xabad madoobay ku jirto. Markaasuu yidhi: lacalahu nascahu cirq, waxaa dhici karta in aabayaashiisii hore inuu mid madoobaa. Markaasuu yidhi: wakadalika ibnuk, yani ilmahaaguna saasoo kale, waxaa dhici karta aabayaashaadii hore inuu mid nin madoobay ku jiray. Marka lacalahu akhadahu cirq. Xikma, xikma, xikma. Bal salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh nin ayaa u yimi, markaasuu ku yidhi: maxaa caddaynaya inaad Nebi Maxamed tahay? Maxaa caddaynaya inaad nebi Ilaahay soo diray aad tahay? Ninkaasna waxa lagu leeyahay wuxuu ahaa dee nin feedhyahana. Waxaan dee odhan karno maanta waxa weeyaan berigii uu dee imka oday ugu gaboobe Cabdilcasiis Mike Tyson berigu 20-ka ahaa. Waxa la yidhi Tyson feerkiisa marka la qiyaasay markuu taagan yahay waa gadbad bariis oo dhinacaaga lagu soo riday, yani waa 50 kiilo baa lagu qiyaasay. Ka waran 50 kiilo saa lagugu soo yidhi markuu taagan yahay? Markuu dhaqaaqana waa haraati dameer ayaa lagu qiyaasay. Yacni waxa weeyaan 50 iyo wax dhaafsan, 70 kiilo, 80, 100 kiilo ayay gaari jirtay. Marka ninkaas wuxuu ahaa adigu Mike Tysonka ee berigaa jiray. Nin legda iyo nin maxay dhulka keena waa la waayay. Markaasuu ku yidhi salawaatu rabbi dee ila legdan, ka war hadday legdano. Markaasuu laahi waad ku casheynaysaa buu is yidhi, dhulka dhigaysa. Markaasuu qaadayo Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, caleyhi afdal asalaati wassalaam, caleyhi afdal asalaati wassalaam, ayaa ninkii intuu qaaday ayuu dhulka kusii daayay. Wuu qaadan waayey Tyson. Ceeb baa dhacday wallaahi. Markaasuu yidhi: acid, acid, iigu celi mid kale, mid kale hadda iigu dar. Markaasuu sidiisi laag intuu qaaday oo ayuu cirkaa intuu geeyey dhulka kusii daayay ninkii. Markaasuu u qaadan waayey. Markaasuu yidhi: mid saddexaad hadda iigu celi, mid saddexaad iigu celi, miyaad joogtid? Sidii buu intuu qaaday haddana markaas dhulka kale ku dhuftay. Markaasuu yidhi: laa ilaaha ila Allah وأشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Buu xaggii ayuu ka aawiyey asaaniid iyo mutuun iyo maxay ahaydee qaala fulaan iyo qaala fulaan. Xikma aad yar bilmawcidati alxasana, mawcidati alxasana. Waa nin caamiya. Markaas saasaan Rasuulullah sal allahu alayhi wasalam saasuu gartay inuu wax ugu sheego. Bal nin baa acraabiya ayaa waxa isqabsaday ninkii Mucaad. Waad garanayna Mucaad waa aclamu nnaasi bilxalaali walxaraami. Mucaad ninkii ugu cilmiga badnaa saxaaba, raggii ugu cilmi badnaa saxaabada Nebi Maxamed ayuu ka mid ahaa. Nin acraabiya bay isqabsadeen. Sababta isku qabsadeenna wuxuu ahaa in Mucaad salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi cishada la soo tukan jiray. Markaas markuu waqtigiisa soo qaata ayuu aadil iska soo lugeyn jiray. Markaasuu masjid isagu ka yahay imaam raatib, imaaman raatib uu ka yahay, isagu mas-uul ka yahay, ayuu dadkiioo sugaya weli oo xilli dambe ay gaadhay oo qaali dee iskaba ay rakooceen ayuu iman jiray. Markaasuu tujin jiray. Markuu tujiyana wuxuu uga bilaabi jiray alif laam miim daalika alkitaabu laa rayba fiih ayuu ku tukan jiray. Nin acraabiya baa yidhi: ninkan kadeedka badan le waa maxay? Salaadii buu ka goostay, keligii buu iska tukaday, aadyar buu iska baxay. Maasaa loo sheegay. Maalin labaadkii buu ninkii kalarka iska laalaadiyey. Uu yidhi: Nebi Maxamed baa kuu geynay, wallahi la ashtakiika ilaa rasuulillah. Maasuu caraabiga yidhi: wallahi la ashtakiik, ina mari, yaad ka badinaysaa macnaha. Way tageen. Markaas salawaatu rabbi wasalaamu caleyh u tageen. Markaasuu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: maxaa jira? Maasuu Mucaadi ku yidhi: ninkani tafriiq muslimiintii buu tafaruq ku ridaya, keligii buu meel iska tukanaya, keligii ayuu meel iska tukanaya, dee dadkii kale ayuu igu diraya oo meesha waxaa ka imanaysa tafaraaruq, inay arrintii muslimiinta ay kala baxdo. Markaasuu yiri: war maxaa kuu kalifay? Markaasuu yiri: yaa rasuulallah, yutiilu almukuutha cindak wa yutiilu calayna asalaa. Intuu kula intuu xilligu doonuu kaa imanaya, hadhowto markuu salaada noo yimaadana dee Albaqara iyo Aali Cimraan buu nagu tujinaya. Markaasuu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo xanaaqsan uu ku yidhi: afataanun anta yaa Mucaad, afataanun ant, war dadka ma fitan baad ku yeysaa Mucaadow? Markaasuu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ninkii acraabigaa u jeestay ku yidhi: adigu maxaad samaysaa yabna um, inanka hooyaday dhashayo, inanka hooyaday dhashayo? Eeg hadalka macaanidiisa. Inanka hooyaday dhashayo, maxaad adigu aad samaysaa, maxaad adigu aad samaysaa? Markaasuu yidhi: أصلي بفاتحة الكتاب وأسأل الله الجنة وأعوذ به من النار وما أدري وما مهمتك أنت ومعاذ. Wuxuu yidhi: faatixadan ku tukada, Ilaahayna jannada weydiistaa, naartana waan kaga magan galaa. Adiga iyo Mucaad waxaan aad uraysaan anigu garan maayo. Yani waxaan falsafatu tashriic iyo falsafatu lidaara iyo falsafatu jinijaan waxaan aad wadaan anigu wallahi inaan garan. Faatixadan ku tukada, Ilaahay jannada weydiista, cadaabtana ku wasu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuu dhoola cadeeyey. Bas ku yidhi: wanaxnu kadalika ya bna um, annakuna waa intaasun de, annakuna waa intaasun. Bilxikmati Walmawcidati alxasana, bilxikmati walmawcidati alxasana. Bal xagga aathaarta haddaad eegtid, asxaabtii salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo dadkii naga horreeyay, akhyaartii ahayd, waad ka helaysaa inay xikmaddu asaas u ahayd marka ay la dhaqmayaan caamada iyo dadka. Dee sidaa ninka acraabiga ah markay xaalku marayso, dee waxa weeye in loo dhowlo caddeeyo, la idhaahdo: "Anakuwa sidaas, anakuba sidaas, anakuba dantaadun baan doonaynaa." Soo wariyey, waxaa la soo wariyey ninkii caalimkii weynaa, maxay ahayde, ay hooyadan Caaisha iyo Ibnu Cabaas iyo Abu Hurayra iyo Ibnu Cumar, taabicigii weynaa ee dadkaas wax ka bartay, ayaa waxaa la soo wariyey ina maalin uu nin u yimi, markaasuu ku yiri: "Waxaan maqalnay inaad mutcada inaad fasaxday oo aad tidhi." Uu mid yidhi, mid baa yidhi: سئل الفتى المكي هل في تزاور وضمة مشتاق الفؤاد جناح؟ قال: ما عاذ الله أن يذهب التقى، تلاصق أكباد فيهن جراح. Wuxuu yidhi, waa la weydiiyey alfata almakiy, wuxuu jeedaa Cataa ibnu Rabax ayaa la weydiiyey, lagu yidhi: Laba qof oo isjeceli oo hadday liga iskashadaan oo dee ay dam uu dhaco, ma dhibaata ka jirta? Markaasuu ku jawaabay: qaala: maa caada Allahi an yudhiba tuqa, dammatu akbaadin fiihina jiraaxu. Yacni beer la dul saaray oo labadaa beerna ay isjecel yihiin, dhibaato kama jirta buu yidhi. Markaasuu Ibnu Cataa u yaabo yidhi: "Wallaahi ma qulta dak, laakina ashaacira tanaxaa calay, fain kaana alghad فأتني فإني قائل قائلة." فسار الخبر في المدينة كالهشيم. Waxaa la yidhi ninkii Cataa ayaa muxaadara ayuu ballansaday, muxaadaradaana wuxuu ka sheekeynayaa jacaylka. Eeg, mutco, haddana xikmaddii waxay qaaday inuu ka sheekeeyo jacayl, laanna ninkan yar ee gabaygan samaystay ee beenta ka sheegay wuxuu ka dareemay gabaygiisa inuu yahay nin jacayli, nin uu jacayli uu hayo. Waa sidii ninkii dhallinyaradahaa uu u weydiiyey Sheekh Khadar. Haddii la dhegeyso.
Mutcada waxa qaba Ibnu Cabaas ee haddaad qallito maanay bannaanayn anoo ku socda man qallada caaliman ilaa aakhirihi. Dee waa qowl mahjuura, waa zallo caalim. Markaa qowlkaa mahjuurkaa waxaad ku dooratay ayaa dee mushkila, qowl mahjuura ummaddii ay ka tagtay. Culimada madhabka waxay leeyihin ninkii mutca waxu guursado lama xadaynayo, xadkii zinada laguma dhigayo, maadaama culamada cid banaysay ay jirto. Carruurtii ku dhaleena carruurtiisii bay noqonayaan, laakiin de waa nikaax xaaraana, kolley tacsiirna ka madhnaan maayo.
Marka Cataa xikmaddii kamuu ballansan muxaadaro ka hadlayo sinada iyo makhaatirta zinada iyo xanuunada sinada ka dhaca iyo cawaaqibta iyo maxay aayaadkii axaadiidkii zinada ku soo aruuray iyo dadkii naga horreeyey siday ay u gashay iyo waxaasoo dhan kamuu sheekeen. Xikma wuxuu qaaday jacaylka. Markaasay fatanaada ahlu lmadiinati qaaluu: kayfa lirajulin yaskunu fi lmasjidi mundu 20 caaman an yuxsina alxadiitha can ilxub? Waxay yidhahdeen: sidee buu nin masjidka aan 20 sano ka bixin, masjidkunbuu fadhiya 20 sano, muxaadaraat iyo tadriis iyo maxay ahayde tafsiir ayuu ku jiraa, sidee buu jacaylka iyo howlaha uga warrami karaa? Waxaa soo wariyey, wuxuu yidhi nin yar oo la yidhaahdo Cabdullah Cabduraxmaan ibnu Cabdillaah ibnu Caamir ayaa yidhi: wakuntu fatan min fityaani almadiinati wayashku min alxub. Waxa jacayl ayaa hiyo tiyo yar jeclaa moogte. Markaasaan maqlay in muxaadaradaas uu belamiyey, markaasaan u tegey. Markaan arkay waxaan idhi: waxay ninkan madow ee tukaha u eege, kaannahu cabd kalun calaa mawlaah aynamaa yuwajihu laa ya'tii bikhayr. Waxay addoonkan hadduu kii lahaa uu meel u diro aan ka soo baxayn ee kule waxaan ka sheekeynayaa jacayl. Markaasuu yidhi, markuu afka kala furayna: waladii laa ilaaha illaa hu kaana alwaxya yanzilu calayhi nuzuulan. Waxaad moodaa inuu waxyiba usoo degayo, hadalkiisuba isma bogeynayaba, axaadiid, aayaad, tafaasiir, wax aan maqli waayo. Markaasuu uu bilaabay inuu jacaylka sheekeeyo iyo siduu bini aadamka jacaylku uu u bahdilo, uu u dilo. Markaasuu soo qaatay sheekadii Yuusuf calayhi salaam.
Yuusuf calayhi salaam uu yidhi waraawadathu allatii fii beytiha, raawadathu yacnaa way ku dulmeermeeratay. Waxaan aan odhan karo maanta harassment amba bilcarabi taxarush ayay ku samaysay, taxarush ayay ku samaysay. Markaasuu sidaa uu soo maray, markaasuu marayay hayti lak, markaasuu hayti lak markuu yidhi tafsiirinay, markaasuu yidhi undur كيف فعل الحب بهذه المرأة فخلعت زي الملك قبل أن تنزع زي اللباس. Intaanay dharka aan iska dhigin ayay dharkii boqortinimada iyo haybadii boqortinimada ay iska saartay. Waxaynu waanu ognahay dee boqor iyo boqorad iyo daa'iman haybad ayay leeyihiin, laakiin wuxuu ku leeyahay jacaylkii ayaa gaarsiiye heer inay bahdilnaato, ay u bahdilnaato jacaylkan oo ay tiraahdo hayti hayti lak, ilaa uu saas uu u dhameeyey, ilaa uu galay sheekadii maxay ahayday Salaama, jaariyad uu lahaa ninkii Yaziid ibnu Mucaawiya. Yaziid ibnu Mucaawiya intuu ku soo iibsaday 20,000 oo diinaar dahabi ah, nabigu ku yiri al'aan falyatufnii min mulkii maa shaa, mulkigaygu wuxuu doono iyo meesha doonaha lala qabto, mar hadda aniga aan ku helay happy happy ayaan ku hay, mar haddaan ku helay, mar haddaan ku helay happy ayaan ku hay. Markaasay waxay ahayd haweeney jaariyad yar bay ahayd oo laakiin aad maskaxdeeda looga yaabay gabayo iyo sugaan iyo taariikh way buuxday, way buuxday. Markaasay habeen habeenada ka mid ah ayay ku tidhi yaa mawlaay liya alamaan, amaan ma isiinaysa? Maskuul waad leedahay, hinaasa ma hinaasaysid? Markaasuu yidhi wallahi ma hinaasaya, iiga warran. Maase tidhi beri ayaan jeclaaday nin la odhan jiray Alqis, nin la odhan jiray Alqis, Alqis. Markaasay ku tiri wuxuu ahaa nin laa yacrifu shaytaanu ilayhi, laa yacrifu shaytaanu ilayhi sabiila, nin uu shaytaanku meel uga soo galo uu waayey. Markaasaan idhi adigu noqo, adigu meesha shaydaan ka soo galo noqo. Habeen baan u yeedhay, markaasaan wax walba hagaajiyey, cunto iyo sharaab iyo wax kasta. Maanu cabi jirin bay tiri, maa kaana saaxiba khalaa walaa khamr, nin khamri iyo fusqna muu hay. Markaas wax kasta markaan hagaajiyey ayaan ku yidhi wallaahi yaa fulani innii uxibuk, wallaahi waan ku jecelahay. Markaasuu isagu wuxuu wallaahi innii uxibuki, aniguna sidoo kale wallaahi waan ku jecelahay. Markaasay ku tiri wamaa yadiiruk walmakaanu khaali, labadeenu weeyaan imka miyaad hawshaa dhamaysid? Markaasuu ku yidhi wallaahi waxaan diidayaa inaan maalinta qiyaame inaan noqono laba isneceb aan noqono inagoo adduunka isjeclayn. Marka jacaylka adduunka waxay nagu eekaato, ilaanu Ilaahay wuxuu yidhi walakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin faakhaafu an takuunii caduwatii bacdamaa kunti xabiibatii fi dunya. Markaasuu albaabka uu ka baxay tiri, albaabka uu ka baxay. Wakaannahu yaa amiira almu'miniin ra'aa burhaana rabbih, waxaad moodaa amiir almu'miniin inuu burhaankii Ilaahay inuu toos u arkay. U fiirsa xikmadda. Mowduuc wuxuu ahaa mutca iyo maxay ahaydee iyo zina, wuxuu bedelay jacayl iyo dulliga jacaylku keeno iyo waxyaabaha ka dhalata cilaaqaadka muxaramka ka dhasha ayuu u qaaday. Alxikma, alxikma, alxikma. Nin ayaa jiiraan buu lahaa, tu yar buu jiiraan lahaa. Markaasaa ku yar oo ay isjeclaayaan ayaa maalin walba iman jiray. Markaasuu albaabka ku jiqilaysan jiray, dee balaayo uga sheekeyn jirtay, uga sheekeyn jiray. Balaayo unbuu tayr kusii jeedi jiray, iyaduna xaggaas unbay ay qosashaa. Habeenkii ma seexdo, adunbay hor jooga, sida haadka duula, samadan maraya, balaayo unbuu saa ugu sii daayay tayar. Markaasuu ninkuna uu ag maraa, uu iska dhaafaa. Maalin maalmaha ka mid ah buu ku yidhi in Allah, xikma, xikma, in Allah, wuu qeyliyey isagoo cararaya dee xagga iyo masjidka u cararaya. Wuxuu yidhi in Allaha yaraanii, in Allaha yaraanii wa yaraakumaa gafara Allahu lii walakuma. Markaasay qalbigan ninkii yaraa qalbigiisa ku dhacday. Wuxuu ku yidhi Ilaahay wuu ku arkaa labadiina, macnaha labadiina Ilaahay weyna arkaa, anigana way arkaa. Edab weliba wuxuu ku bilaabay naftiisa, wuxuu yidhi in Allaha yaraanii, Ilaahay way arkaa, yaraakuma, ininkana weyna arkaa. Markaasuu kelmad dheeraada kuma darin oo iska dhaqaaqay. Wuxuu ku leeyahay dadkii soo wariyey maalintaasaa ninka dhalinyarada ah, maalintaa ninkaas dhalinyarada ah, maalintaasaa ugu dambeysay in albaabka taayar uu isi soo taago. Xikma, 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 xikmayn u baahannahay, xikmayn u baahannahay inaan wax kasta aan ku darno, siyaasaddeena xikmo ku darno, dhaqaalaheena xikmo ku darno, dacwaddeena inaan xikmad ku darno, hadalkeenna caadiga ee miidyaha la soo fadhiisanayno. Halkaasaa nin iska soo fadhiisanaya miidyaha bilaa xikmad. Xikmad inaan ku darnayn u baahan tahay. Xitaa cilmiba ha yeelan, cilmi badan, cilmi badan weyn ha yeelan, laakiin xikmad, xikmad ina lagaa waayo waa mid subxaan Allah, waa mid subxaan.
Marka Sheekh Khadar, Ilaahay subxana watacaala ha barakay, siduu ninkan dhalinyarada ugu jawaabay dee, maasha Allah, xikmadda ay ku jirto, sida xikmadda ay ku jirto ugu jawaabay ninkan. Waxaan leeyahay ayaa ala raadiyo meeshii waxay maraysaa meel meeshii ugu dambeysay ninkaa maraysa, meeshii ugu dambeysay ninkaa maraysa. Suldaankiisa iyo caaqilkiisa iyo wasiirka diinta iyo aqoofta ha iskaashadaan, ninkaa ha u guuriyaan. Ninkaasi waa anaaba naxay. Bismillahi raxmaan. Ya zaman آخر زمان baa la jooga, wuxuu ku leeyahay likulli rajulin 50 qayin آخر زمان. Yaa nin walba wax kusoo beegaysa 50 baa kusoo beegaya dumara si ku naag la'aan baa jirta. Wuxuu marayaa meeshii ugu dambeysay. Marka culimada Somaliland aan leeyahay xikmad, insha Allah, in xikmad iyo dabacsanaan aan ku darna, xikmad iyo dabacsanaan aan dadka ugu darna caruurteenu. Dee yani nin jeel gud ku jiray 35 sano oo mar keliya uu qofi ka furay, qofkii ka furay ayuu shafka iyo la gegeliyey. Waana shay bini aadanka dee waa shay fitri ah, shay fitri ah. Mar hadda sawirkan eeg. Ninkan waxaa lagu leeyahay waa sawir dhaba. Waxaa laga soo saaray jeelkii la odhan jiray Sidnaaya, Suuriya. Dhowr iyo 20 sano ayuu god dhulka hoosteeda ku jiray. Markaas maalinta laga furayna wejigiisu saasuu ahaa. Marka ma u malaynaysaa qofkii ka furay inaanu shafka ku qaadanayn, mise inaanu weydiinayn, amba inuu weydiinayo, amba inuu weydiinayo ayaa tahay, qolamaa tahay, xaggaad ka timi, waxaas oo dhan weydiinaya, shafkunbuu ku qaadaya. Caruurteeduna ayaantii dhaweyto ee ictiraafku yimi saasunbaa dhacay. God bay ku jiraan 35 sano. Yacni kii 1990gii dhashay maanta waxa weeyaan 35 years old. 35 kaas ayuu Hargeysa dhex taagnaa, amba Burco dhex taagnaa, amba Ceergaabad dhex taagnaa, amba Borama dhex taagnaa. Mar keliyan baa war baasaboor baad helaysaa oo dee adduunka dhinac uga dhacaysa, oo tacliim baad helaysaa, oo caafimaad baad helaysaa, oo dalkaaga ayaad ku barwaaqaysanaysaa, dalkaaga ayaad ku barwaaqaysanaysaa adigoon tahriib iyo silic iyo magafe aan gacanta aan u gelin. Markaa farxaddii ayaa wixii aan aragnay ay dhaceen. Waxay u dhigmaan sida ninkii cuntadiisii iyo biyihiisii dul saaray hal geela dul saaray oo saxarada tigi. Intuu yar seexday ay hashi baxsatay amba ay hashi ay luntay. Kadib isagoo isle naftu wallaahi way kaa baxaysaa, geedkaa hoostiisa kaaga baxdo, ayuu yar seexday. Markaasay hashii oo taagnay meesha ay timi. Markaasuu yihi: Allahumma, allahumma allahumma anta cabdii wa ana rabbuk. Akhta min shiddati alfarax. Wixii aan aragnay waa akhta'u min shiddati alfarax, farxaddii badnayd carruurta ayuu khata'ani yimi. Ayaan loo isticmaalin shaabuug dhabarka lagaga garaaco. Ee waxay u baahan tahay iminka inaan waxyaabihii carruurta ka khaldamay inaan aad yar ugu saxno bilxikma, bilxikma, aad yar aad yar aan ugu saxno, aanu noqon shaabuug, shaabuug aan dhabarka aan kala dhacno.
Soomaali baa shiraysaa la yidhi. Markaa reero badan baa isku imanayo. Reer reerihii isku imanayay ka mid ahee shir ka qaybgelayay ayaa waxaa la yidhi odayadii baa garhka soo wada xiirtay baa la yidhi. Iyagoo garhka soo wada xiirtay ayay yimaadeen. Markaas baa waxaa la yidhi, ree hebelow, miyaad garhkiinnana daysataan shirkana ka qayb gashaan baa la yidhi. Maxaa labadan isku xidhay inaad garhmaleyte iska soo wada dhigtaan oo garhkaad soo wada xiirtaan, maad shirkana timaadaan garhkana daysataan? Somalilaney iyo shacabow, miyaad ictiraafkana qaadataan, diintiinna iyo akhlaaqdiinna iyo dadnimadiinnana aad ilaashataan? Maxaa isku xidhay labadaas? Maxaa keenay in calankii Yahuudda lagu dul sujuudo? Calankii Yahuudda waa Yahuud.
Oo iminka la bilaabo inaan carruurta wax la baro oo wax loo sheego, loo sheego alcilaaqaat alcaama, alcilaaqaat adduwaliya, almawadda, almaxaba maxay tahay, sidee baa loo kala qaadqaadaa almaxaba alqalbiya iyo almaxaba maxay atacaamul gacanta lagu la tacaamulka qofka gaalka gacanta lala macaamilo iyo jacaylka qalbiga laga jeclo. Waxaasoo dhan ta'siilkaas inaan loo kala qaadqaado, loo kala qaadqaado ayaa muhiima, ayaa iminka muhiima. Wuxuu yidhi ninkii waxaan umalan inuu yahay Gandhi, ninkii Gandhi baa yidhi, wuxuu yidhi: qaliilun qaliilun min alcamal khayrun min atnaanin min alwacd.
Wuxuu yidhi in yaroo shaqo oo dee si niyada loo shaqeeyo ayaa ka habboon adnaan hadal iyo manaabir iyo qaylo. Imka waxa loo baahan yahay shaqo, shaqa loo baahan yahay. Carruurteena barno, carruurteena inaan wax barno aad yar, aan lega soo wada gashano, aan lega aan soo wada gashano. Allahu mustacaan. Intaan taas waa partkii hore, partka amba qismka kale amba part two-ga intaanan gelin, waa inaan wax horta marka hore aan ku heshiinaa. Dhakhtarku wuxuu u qaysmaa doctor iyo nurse, doctor iyo nurse. Dhakhtarku masjidkuna sidoo kale wuxuu u qaysanaa culamaa amba fuqahaa iyo sayaadila, amba waxaan odhan karno nurse-ka aan odhan karno. Simakan maanta iminka nurse-tii ayaa dhakhtarkii ku haysata, nurse-kii ayaa dhakhtarkii ku haysata shaqada oo samaacad kusoo xidhanaysa, samaacad kusoo xidhanaysa oo ka odhanaysa: "Iska ilow, iska ilow, anaka ku daweynayna, xaggaa noo fadhi." Si aad uga diidi lahayd ayaa habboon inaad xagga iyo diintana sidoo kale aad asayaadila inaad ka diidid, asayaadila in aad ka diidid. Waxaan odhan karnaa zamankan maanta اختلط الحابل بالنابل, wixii o dhan saasay isku wada dhex yaacaya. Waa aakhiru zaman, alfitan, alfitan, nacuudu billahi min alfitan. Laakiin adigu waa inaad fahamtaa, waad xanuunsanaysaa, dhakhtar baad gashay, waa inaad kala garataa nurse-tii iyo dhakhtarkii. Haddaad kala garan weydo ood nurse-tii u tagtid, ay dawo khaldan ku siiso, dee xagga reer xamarka adiga le waaya, adiga le waaya. Sidaasoo kale taalibulcilm amba maxay ahaydee nin dee ay u bilaaban tahay arbiciinku iyo nin jiita waa inaad kala garataa, waa inaad kala garataa. Haddaad kan maxay ahaydee arbiciinka la kacakufaya, dee aad ku tiraahid naftaydan ii dawe, laanu alamraad waa laba: waa mid jirkaaga ku dhaca, dhakhtarkaa tagta, iyo mid naftaada ku dhaca oo waxaad loo tagtaa culamaa uddiin, kitaabka Ilaahay, sunnada nebiga ayaad la tagtaa. Lidaalika salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh yidhi: ina ducaaa alcayiyi su'aal. Qofka xanuunsanaya dawadiisu waa su'aal. Wuxuu yidhi: hallaa sa'aluu idaa jahaluu faina dawaa'a alcayiyi su'aal. Wuxuu yidhi: waar haddaan waxba garanaynin ma i weydiiyaan, haddaan waxba garanaynin ma i weydiiyaan. Qofka xanuunsanaya macnaha nafta cilmi xoogaa ka cilmigiisu aani gaarsiin weyday inuu dawadaa raadiyo, miyuu iweydiiyaan? Lidaalika waadku Ilaahay nagu amray, yuu yihi: was'aluu ahla dikri in kuntum hahe saa tiri. Hadalkaana waxaad ka dhadhansanaysaa olaahdii amba cibaaradii uu yidhi Alacmash, wa kaana nin uu cilmi u bilaaban yahay, cilmi u bilaaban yahay, laakiin heerkii dee la odhan karo waa doctor, waa doctor la odhan karay muu gaadhin. Wuxuu yidhi: ayuha alfuqahaa, ayuha alfuqahaa, antum alatibaa wa naxnu sayaadila. Ereyga u fiirsa. Wuxuu yidhi: ayuha alfuqahaa, antum alatibaa wa naxnu sayaadila. Annaku waxaan nahay nurse, ininkuna waxaad tihiin dhakhtarka. Sheegaya Abu Xaniifa Nucmaan iyo dadkaas ayuu sheegaya. Marka maxaad u jeedaa? Marka waxaan ku odhanayaa wadiifaddu sayaadiladu waxa weeyaan in culamada waaweyn ay wax u gudbiyaan, yidhahdaan saasaa jirta, arrintaasaa soo korodhay, maxaad ka odhanaysaa hawshan, inay ay u gudbiyaan. Lidaalika haddad loolankii maxay ahayde diiniga ahaa, alxamdulillah, way naga dhammaaday. Sheekh haddaad xasuusatid, maxay ahayde, Sheekh Xasan Sheekh Cali Warsame, eri uu ku hadlay muxaadaraadkiisi Alinsaaf, wuxuu yidhi: mas'alad ayuu sheekhi laba si, sheekh keliya ayaa mas'alad laba dariiqadood amba laba jawaabood laga heli karaa. Taasina waxaa keenaysaa waa asayaadila, nurse-tii siday ugu gudbiso taqriirka ay ugu gudbiso. Yani imka dhakhtarkii baa yimi, wuxuu ku yidhi: maxaa soo kordhay? Statementkii bay u gudbisay, maxay ahayday, patient hebel saasaa ku dhacay, saasaa ku dhacay, saasaa ku dhacay, jawaab buu ka bixinaya, waxaa siiya, waxaa siiya, waxaa siiya. Waxaa dhici karta inay nurse kale ay u timaado, isla patientkii laftigiisa ayay maxay ahayday statement kale kasoo qoraysa, markaasuu dawo kale u qoraya. Saas weeyaan. Yani caalimkii oo mas'aladii keliya laba eri ka keenay, waxa keentay waa nurse-ta, talabat alcilm, talabatu alcilm. Lidalika waxaa loo baahanya talabat alcilm, amba waxaan oran karnaa dee dhinaca masjidka waa talabat alcilm, dhinaca dhakhtarkana waxa waa nurse aan oran karnaa, xaggana oran karnaa sayaadila amba alfuqahaa wasayaadila, xaggana waa nurse-ta iyo dhakhtarka. Marka asayaadila Asayaadila waxaa fiican in culimmada waxyaabaha soo kordhay inay u gudbiyaan, ay u sheegaan, ku yidhahdaan: "Listen, muxaadaradaadii ugu dambeysay waxaa ka dhashay sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Ereygii aad tidhi ee ugu dambeeyey waxaa ka soo dhashay doctor bayna qowseyn faqiih, waxaa ka soo dhashay sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa." Haddii kale waxay noqonaysaa waa caalim laba qool, saddex qool, afar qool, shan qool, lix qool oo laga sugo. Xaggana waxaa ka dhalanaya ma Allahu bihi caliim, ma Allahu bihi caliim. Marka maantaan xoogaa, maantoo keliya ogolaada, maantoo keliya iyo ogolaada inaan iska dhigo saydali. Antum sayaadila, antum alatibaa wanaxnu sayaadila. Marka saydali dhakhtarkii u gudbinaya statement u gudbinaya maantoo keliya iga soo qaada oo aan xaggan Sheekh Mustafa aan u gudbinayo statement aan u gudbinayo faqiiha weyn. Mar haddan anigu saydali ahay, saydali xitaa waxa lahayd dee iska faashil faashil qimat alfashal. Aan xaggan horta marka hore ka salaamay: asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ya camaha, Ilaah ka barya inay kuu soo gaadho messagekeyga, inuu kuu soo gaadho adigoo caafimaad iyo raxan raxan yaan Ilaah subxana watacaala kaaga barya. Yaa cam, waxay leeyihiin dhalinyaradii amba wuxuu leeyahay mujtamacii, statementkii yaan kuusoo gudbinaya. Mujtamacii wuxuu leeyahay: الجماعات الإسلامية في الصومال فشلت فشلا ذريعا لم تفشله أي جماعة في أي قطر من أقطار العالم الإسلامي. Waxay leeyihiin jamacaadka islaamiga way fashilmeen, wax kasta way ku fashilmeen 35kii sano ee dalkani burbursanaa, bal qayb weyn ayay ka yihiin burburka, qayb weyn ayay ka yihiin burburka. Bal waxa ay taagan yihiin, mujtamac wuxuu taagan yahay maanta jamaacaadka islaamiga ee jira haddaa loo dhiibo talada loo dhiibo, waa zero dhaka weyn, waa zero dhaka weyn. Hadda ila yara dhegeyso.
Jamacaadku kuwayna Soomaalida iyo kuwa kaleeto caalam islaamka joogaba wax aragtiya ma leh. Aragtidana waxaa weeye in saddexda su'aalo waaweyn kale is weydiiyo: annaga horta maxaan nahay? Waaqica hadda aan ku jirno see yahay? Xaggee u soconnaa?
Maxaan rabnaa?
Maxaan rabnaa? Hadda jamacaadka ka mid ah, jadiidiyada, ictisaamka, maanta haddii laga dhiga madaxweynaha Soomaaliya, see u xallin lahaayeen? Dowladda Soomaaliya maanta loo dhiibay, hooba qabo, dowladda Soomaaliya waa tan, dhaqaalaha aragti ma ka haysaa? Ganacsiga maxaa kaaga yaala? Al-Shabaabka iyo amniga see loo soo celinaya? Federaalismka iyo goboladan kala gogo'aya wax xala muu haysaa? Etoobiya maxaa kaaga iyo diblomaasiyadda maxaa kaaga aragti ma jirto.
Meel u socdaan ma yaqaan.
Meel u socdaan iyo meel kale waa vision la'aan. Walidaalika haddaan laba saddex tusaalo ka
Ninka dhalinyarada Maraykanku jooga, xalqadaasi xaqiiqatan waa xalqad, yacni wuxuu ninka dhalinyarada ku hadlay, Ilaah subxana wataala cilmiga ha siyaadiyo, waa dhalinyarada Maraykanka jooga, iisoo qabo, I think Minnesota malaynaya magaaladaas inuu joogo. 80% hadalkiisa waan ku waafaqsanahay, waxaa isku khilaafsanna waa 20. 20kana waxaan odhan karaa waa masaadirka uu isagu macluumaadkiisa ka keentay iyo masaadirtan anigu macluumaadkayga dee aan ka keenay ayaa kala duwan. Wakhtilaafu masaadir, khilaafaadka ayaa waa ka mid ayay noqonaysaa. Laakiin markaad eegtay 20, 80 marka ku waafaqay 20, waxaan eegaba xaqiiqatan maaha. Wuxuu ku leeyahay maanta haddaa Ikhwaan Muslimiinka Soomaaliya talada loo dhiibo, wax allaale waxay soo kordhinayaan ma jirto, waa zero dhaka weyn, zero dhaka weyn weeyaan. Siyaasad zero bay ka noqonayaan, dhaqaalo zero bay ka noqonayaan, tafaraaruq ummadda Soomaaliyeed dhex taalana zero bay ka noqonayaan, qabaa'isha ishaysan zero bay ka noqonayaan. Dee maanta on for example dee Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir aan ku idhaahdo magaalada Ceerigaabo dee beelaha degan mal ka sheekee, kama garanayo, waxba kama garanayo. Marka siduu u xukumi karaa? Amba arday isagu uu baray siduu u xukumi karaa? Dad aanu garanaynba atakwiin alcashaa'iri addaqiiq weliba hoose isagoo aan garanayn siduu u xukumi karaa amba siduu wax ugu sheegi karaa? Waxba dee uma sheegi karo, oo xaalkiisu wuxuu noqonayaa sidan oo kale.
أنه أسألك عن الخطاب الإسلامي، هل فشل الخطاب الإسلامي في الاندماج في قضايا المجتمع الحقيقية والاندماج مع روحها الحقيقي وأعطى نوع من العزلة ما بينه وبين القضايا التي من المفترض أن تكون هي الأولوية وهي التي في الواجهة.
وطبعا في إشكاليات تاريخية كبرى واجهت الخطاب الإسلامي. الخطاب الإسلامي طبعا أنا أتكلم عن الفترة اللي احنا عايشناها من تقريبا من حوالي 70 وجاي. طبعا الخطاب الإسلامي تولد من بداية القرن، لكنه هو أخذ شكل صلب مع نشوء الحركات الإسلامية الأولى في الساحة الإسلامية.
الكلام هذا في السبعينات ولا في الثمانينات؟
يعني طبعا احنا في السبعينات، احنا الجيل اللي راح الدراسة في السبعينات.
يعني المد الناصري أكثر يمكن ذيك
أي فترة كانت نهايات المد الناصري وبدايات المد الإسلامي الجديد اللي سيسمى بعد ذلك جيل الصحوة والكلام هذا. لكن طبعا الأفكار الإسلامية الأولى خميرتها الأولى نشأت مع سقوط الخلافة الإسلامية. فكرة أن احنا نستعيد الدولة ونستعيد الخلافة مرة أخرى، وهذه المرة لم نفكر في قضية استعادة الخلافة العثمانية، الفكرة كيف نستعيد الخلافة الأولى، الخلافة الراشدة. هذه الأفكار نشأت عليها تنظيمات وأحزاب. التنظيمات والأحزاب هذه انغلقت على نفسها في خطاب داخلي تحت المطاردات وتحت الكذا إلى آخره، ولم تنتبه لحركة الحياة من حولها. يعني هي لم تنتبه للتغيرات الكبرى اللي حدثت في فضاء العقل الإنساني، وبالتدريج كانت تضطر أن تتعامل مع المفردات الجديدة مثل الدولة المدنية والحرية ودولة المواطنة والمساواة والتعددية السياسية والدستور والبرلمان وكل هذه.
يعني عاشت خارج الزمان؟
بالضبط. عاشت في فضائها الخاص الذي صنعته في محاضنها الخاصة، تتحدث بلغة خاصة، وفوجئت لما أرادت الخروج للساحة العامة أن المفردات الخارجية للخطاب تغيرت تغيرا كبيرا. الآن حدثت عندها إشكاليتين. الإشكالية الأولى أنها محتاجة تقول نفس الخطاب اللي يحتاجه العصر، محتاجة تتكلم عن البرلمان وعن الدستور وعن الانتخاب وعن المرأة وعن الحريات وعن حق غير المسلمين في أنهم يشاركوا في السلطة السياسية وكذا إلى آخره. بينما تدريسها الداخلي في محاضنها الداخلية على الدولة الصرفة الإسلامية اللي فيها الناس خاضعين للخليفة. لغتين لعصرين مختلفين وقعت داخلهم الحالة الإسلامية. فعملية الاندماج اللي كنت بدأت بالسؤال بها هي عملية موائمة أفكار. اليوم الحركة الإسلامية مثلا في العالم اللي هي كنت تسأل عنها في بداية الحديث، عندها هذه الإشكالية الكبرى أن ثقافتها الداخلية ما زالت تقوم على الفكرة التأسيسية التي نشأت عليها، أنها تريد إنشاء مجتمع خالص للمسلمين باسم الدولة الإسلامية، باسم الخلافة الإسلامية، بينما في الواقع الخارجي تصطدم بمجتمعات تطالب بالدولة المدنية.
الله المستعان، الله المستعان. Bal anigu xaqiiqatan waxaan aaminsanahay lugta ummadda Soomaaliyeed ee af Soomaaliya ku hadloo dhan, lugta laba lugood, lug wax qabatay xarakaat alislaamiya ayaa qabatay, lugta kalena siyaasiyiinta qabtay. Simple. Anigu xaqiiqatan anigu saasaan aaminsan. Ninkayga Muse Ismaaciil reer Ceergaabo, jamaacaadka islaamiga lug bay qabatay, maxay ahayd, siyaasiyiintuna lug bay qabteen, weliba kuwa Xamar jooga lug bay qabteen. 35 sano ka horto waan duuli lahaa nuur yaa imika aabahayna qurbo kuma dhinteen, aniguna kumaan dhawaadin inaan qurbo ku dhinto. Yaa imika Ceergaabaan joogi lahaayo sida ninka dhalinyarada reer Qatar amba reer Baxrayn amba reer Cumaan ayaan u noolaa lahaa. Allah almustacaan, Allah almustacaan. Weli taqriirkii baan camo weli taqriirkiiba ayaan ku wadaa. Wa inii fi hada taqriir lamin annaasixiin wamukhlisun fiih. Markan isha kusoo eegay patientka waan soo qoray patientkii wixii aan ku arkay, calaamaadkii iyo symptomskii aan ku arkay waan soo qoray. Marka fuqahada adakaatira bayna qowseyn ayaan usoo gudbinaya, wa anta minhum, wa anta ya cam, anta camhu minhum. Ta labaad, symptomska labaad amba caradka labaad aan ku arkay mujtamaca waxa weeyaan cadam athiqa bilculamaa. Waqtigan xaaliga wixii ka dambeeya inay dhalinyaradii iminka waswaas iyo shaki, dhalinyaradii mujtamacii waswaas iyo shaki. Maxaa jira?
Laanu marka ay maqleen Sheekh Umal, Ilaah subxana watacaala raalli ka noqde, dembigiisa Ilaah subxana watacaala ha dhaafe, marka ay maqleen isagoo sidan u hadlaya.
Wadaadada qaarkood oo dowladaha yaryarkee kala yaacaya garab taagan oo xaq bay leedahay, way go'i kartaa, way tegi kartaa, middan hadday tagto tu kala tegi. Somaliland hadday baxdo, Puntlandna way bixi, Jubbalandna way bixi, Koonfur Galbeedna way bixi. Waana barnaamij mukhatat oo loogu talagalay, waa horaa la qorsheeyey dalkan in qayb qayb loo kala saaro. Ninka wadaadkee marka taagana eele way gu'i kartaa, dalkani waa kala daadan karaa waay. Saxaabiga Carfaje la yidhaahdo, xadiidkan Saxiix Muslimku ku yaalla, nabigu wuxu uhi sal alla alay waslam: man kharaja calaa ummatii wahum mujtamicuun yuriidu an yufariqa baynahum faqtuluuhu kaa'inan man kaan. Ciddii ummadayda ku baxda, ummaddayda ka baxda, yacni korkeeda ku baxda, ayaga oo wada socdo oo wada jira oo doonaya inuu ummadda kala geeyo oo kala qaado, kaasi dila buu nebigu sal alay wasalam. Ninkuu dooni ha noqdo, kaa'inan man kaan, yani ciddii doon ha noqdo, sheekh ha noqdo, siyaasi ha noqdo, wuxuu doonay ha noqdo. Maxaa loo dilayaa? Leanna waxa weeyaan sharkiisa in la dilo, in la daayo sharka ka dhalanayaa ka badan.
Midda saddexaadi waxay ahayd markay odayaashoodii iyo khiyaartoodii intay isu yimaadeen ay tashadeen, go'aan ayagu ay maslaxo bideenna ku dhawaaqeen oo aynay Soomaali weyntaasi qayb ka ahaadaan ah, oo aynay Soomaali weyntaasi qayb ka ahaadaan ah. Jawaabta la bixiyey ee xukuumaddu bixisay ma habboonayn inay noqoto dadka in xabad lagu ridoo la laayo, ma ahayn.
Waxa ka dhashay xaggaas xaqiiqatan musiiba maa bacdaha musiiba, musiiba maa bacdaha musiiba. Wa ila Allah, wa ila Allah almushtaka, wa ila Allah, wa ila Allah almushtaka. Waxa mujtamacii iyo dhalinyaradii iyo bulshadii ku dhacay waxa la yidhaahdo wadaad phobia, oo ay noqotay inuu ka hadlaabo iyaga u jeedo. Siib ahaana mar hadday culimmadii dee ahaayeen walaalo isjecel oo maxay ahayde oo iska war og, markay ay dhalinyaradii ay arkeen dee adugu sawirkan iyo clipkan.
قد دنت عشر مباركة على أهل التقى والبر والإحسان.
Xaggaa waxaa ka dhashay cadamu thiqati bilculamaa, culamadii oo kalsooni darro laga qaaday, kalsooni darro laga qaaday. Taasna waa ti aan aad xaqiiqatan uga taxadiray, aan lahaa waa nisaacan, waa nisaac beelas haystee diinta, ee diinta ha laga daayo, dibadda ha laga dhigo, dibadda ha laga dhigo. Haddaa arrin fiqhiya lagu weydiiyo, fiqhi ah oo ku saabsan maxay ahayd tacaamul maca alkufaar, jawaab ma wax kale ka daaya. Iminkana dee waxay noqotay ho beriiska, ho beriiska noqotay. Allah ila Allah, ila Allah almushtaka, ila Allah almushtaka. Taasina hadday wax caddayso un, waxay caddaynaysaa inaanay dee jamaacaadka amba maxay ahayday group laisku ciriiriyo, group la isku ciriiriyo, waxa ay keentaa oo qofka ay ku qasabtaa inuu qaato awhaamkooda, inuu qaato aaraadooda iyo afkaartooda iyo awhaamtooda. Xitaa hadduu qaadan waayana, hadallada ay ku hadlaan iyo maxay waxa ay ku iftoodaan, isaga way saameynaysaa, isagana way saameynaysaa. Lidaalika uu yidhi ninkii maxay ahayd Gustave Le Bon, kitaabkiisa Psychologie aljamaahiir ayaa lagu yidhi maxay ahayd niyow aaraadii raggii kaa horreeyey waad khilaaftay, maxaa jira? Asxaabkii, asxaabilmadhabkii dee Arusto iyo Suqraad iyo Karl iyo Frederick iyo Nietzsche waad khilaaftay. Markaasuu yidhi لأني لا أنت ببساطة ويري لأني لا أنتمي إلى أي من هذه المذاهب، فإن الانتماء ويري لأن الانتماء إلى هذه الأحزاب wuxuu keenaa التحيز إليه، التحيز إليه والأخذ بأقواله وأوهامه.
Kelmaddaas weliba istikhdaamay, awhaami, awhaamkiisa. Yacni group haddaad gashid, groupka waxaad ku qasban tahay inaad awhaamkooda, Soomaali weyn, khilaafa, wax wada waaweyn ya inaad qaadatid awhaamtoodaas, inaad qaadatid xitaa awhaamtoodaasiba aba ahaato wax gee baciidat lmanaal, baciidat lmanaal ahba ahaatee, laakiin waad ku qasban tahay ina aad qaadatid buu yidhi. Taxayuzna waa lagaaga baahanya inaad taxayuz oo aad garab siisid. Markuu hebel hadlo, adiguna waa inaad hadashaa. Markuu hebel aamuso, oo adigu hebel aamustaa. Taana waxaa caddaynaya Uways Ibliis.
Marka ninka la yidhaha Mustafa, khayr Allah siiyo, aayad cajiib lana wuuba maaragtay oo hordhac ka dhigtay: walaa tarka, acuudu billahi min shaitaan rajiim, walaa tarkanuu liladiina dalamuu fatamasakum annaar wamaa lakum min duuni illahi min awliyaa uma laa tunsaruun. Fiiri, aniga hadde maaragtay wadaadada meelaha maaragtay nimanka ka gabada maahi aniga, alxamdulilah, nimanka wadaa ragga maaragtay madaxda ka gabada maahi, soo ma jeedin? Marka waa la niqaashay 5 saacadood iyo bar aan habeenka ugu dambeeya aan la niqaashayno habeennimo afar wadaad masaajid wax ka wacdiya awalba lama diidanayn. Amerikaanka diin waxaan dhahnaa alislaam alamriiki aan dhihi jirin. Wadaadada marka kiiska wadaadada ka qaldani waxa weeyaan nimankaanaysan aqoonin, nimankaanaysan aqoonin ayaga, adinkaan aqoonin ayaka, ayaguna ma rabaan waxaad rabtaan, soo ma jeedi? Adinkaa dhoohan, wadaadadaan sheegaya, adinkaa dhoohan, adinkaan ka warqabin, adinkaan raacdaynin, adinkaan baarin, adinkaan maaragtay aan la fadhiisan, adinkaan la doodin. Marka nimankan kufriga ay ku jiraan iyo siday u socdaan ma taqaaniin. Markaasaad ka daba nacnacleedihiin, markaasaad uga aamusaysaan ummaddii, ummaddiina meel baasay u wada. Waxyaalaha hortiina ka dhacaa bal fiiri. Aqoon darro iyo waxaa isku darsateen iyo fulinimaad isku darsateen. Laakiin warkooda saxiixa waa warka Cigaal waay, islaamkii maaratay, waana warkiisii waay. Islaamkii colow la ahaa waana niyo akrinay, colow la ahaa islaamka, colaadiisuna daahir tahay dee maaratay, kufrigiisuna uu daahir yahay. Ma war waxaasnimayow sida isu dhaama, Ilahay ka baq. Ma kunta tarjuu an yulqaa ilayka alkitaabu ilaa raxmatan min rabbik falaa takuunanna dahiira lilkaafiriin. Acuudu billahi min shaytaan, laa tajcalnii dahiira lilmujrimiin. Cajiib wallahi billah.
Qodobka saddexaad ee kale waxa weeyaan التفكير صعب، التفكير صعب وإطلاق الأحكام سهل. Bulshadii waxay leedahay axkaamtoo la iska bixbixiyo, caynkanoo waa kaaso oo la soo fadhiisto, maxay ahaydeen, telefoonada hortooda iyo miidiyaha la soo fadhiisto waa hawl yar tahay. Laakiin tafkiirku in la fikiro, la yidhahdo maxaa keenay, maxaa kosgariyey, wax ka xun miyay dhici lahaayeen, way aad ayay u adagtay. Waxaynuba camo adigu ugu horeysa waad ogtahay ina beeshan dhexe ee beeshan Isaaq aan ka dhalanay inay wax keliya ay la gudbanayeen mar hadday noqoto ay noqdeen tuka baalcad, ay noqdeen tuke baalcad inay noqdeen oo bari na dagaala kaga furmeen, galbeedna dagaala kaga furmeen. Mar haddaan is xasuusino wax yar, hadda ila daawo xagga iyo galbeedka.
Dacwalay waan dhaafay dacwalay. Maanta waa Isaaq iyo Daarood.
Waa Isaaq iyo Daarood.
Dhinaca jarow, dhinaca jarow, dhinaca jarow.
Doonaysa wuu dhacay.
Wixii aad garaadka amarka ku siiyey.
Wuu dhacay.
Garaad Jaamac. 27, 17-kii bisha. Wakaa maydkaaga iyo kaalan gura.
Maydkaaga kaalo.
Waxaad u sheegtaa dacwalay, dacwalay waa ka xaaraan inay yoo caala taagnaataa intaan noqlaya Awaare.
Insha Allah.
Waan ka xaaraan.
Waan guulaysanayaa.
Awaare lagu wada hadlaya.
Bal xagga iyo bari iyo mujaahidkan aad baan islaaya adeer ilaa socda ku shafaada reerka reerkan Sheekh Isxaaqaan ka dhashay, aad baan ugu faanay inaan ka dhashay, Ilaahay barakeeya.
Macnaheedu maaha, macnaheedu waa inaad dadkaaga jeclaatid, inaad dadka kale necbaatid. Wuxuu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi yaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: amin alxamiyati an yuxiba arajula qawmah? Ma qabyaalad baa inuu ninku tolkii uu jeclaado? Wuxuuse ku yidhi: maya, laakiin inaad xumaanta ku raacdid, taasaa qabyaalada. Marka inay raggan wax iska celiyaan, reerkan wax iska celiyaan, waa ku raacsan, wax iska celiyaan oo ay kiimadooda kor u qaadaan. Nin sinaantaada diiday, aadna sarrayntiisa diid. Iyadoo weliba ay tahay xaalkeygu siduu yidhi imaamkii weynaa Alimaam Almaawardi ee lahaa qasiidadii quruxda badnayd: اعتزل ذكر الأغاني، اعتزل ذكر الأغاني والغزل، واهجر النوم وجانب من هزل، إن أحلى عيشة قضيتها ذهبت لذتها والإثم حل. Markaasuu yidhi: لا تقل أصلي وفصلي أبدا، فإنما أصل الفتى ما قد حصل. Wuxuu weligaa ku faanfaanin anigu reer hebel reer waaye, لأن waxa kaaga fiican inaad ku fahamtid waxaad kasbatay. Macnaha aabbahay baa 100 dameer lahaa, wax dhaama anaa dameer leh. Markaasu wuxuu ku leeyahay, iyadoo weliba sidaasa, haddana iyadoo saasa, ha iloobin ciddad ka dhalatay oo dee maxay ahayde nasabkaaga tiri, nasabkaaga iscaddee cidda tahay oo kor u qaad. Wuxuu yidhi: مع إني أحمد الله على مع أني أحمد الله على نسبي بأبي بكر اتصل. Iyadoo sidaasa haddana mar waxaan ku faanaa inuu nasabkaygu inuu Abubakr Sidiiq u galo. Waxa ahayd duriyadda Abubakr Sidiiq ayuu ka dhashay. Asa anigu waxaa dhahdaa: مع أني أحمد الله على نسبي إذ بالشيخ إسحاق اتصل، بالشيخ إسحاق اتصل. Ujeedada hadalkaaga maxaad ujeedaa, adeer Wardi baad odhanaysa? Maxaad ujeedaa? Toos mawduuca u gal. Waxaan ku odhanayaa, adeer, waad ogtahay inay reerkani hawshan iminka ay galeen in ay ku kaliftay dagaallo meel walba kaga socdo, oo laba shay ay u bannaaneed: inay ay waxay hanti ay haystaan oo ay 35-ka sano erurinayeen iyaga iyo beelaha la degan, oo siib ahaana beesha Gudubiirsay, oo maanta waad arkaysa inay dagaalla ay ku furan yihiin siyaasadaysan oo meelo fogfog oo aan indhaha laga qarin karin oo la garanayo in ay kaga socdaan. Ee waxa meesha miiska yaalay inay waxa ay hanti haystaan inay ay hub ku soo iibsadaan oo ay Soomaaliya oo dhan bari iyo galbeedba isku qaybiyaan, oo xaggaa dhiig badan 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 uu ku daato. Bal hantidii dee intaasoo dhan la dhisaya oo aragtid maanta Hargeysa siday tahay inay dekan degtan ay noqoto.
Xasuustii iyo xanuunkii magaaladii dambaska noqotay Afrika waa.
Inay ictiraaf doortaan oo dee waxaan yar ay hantidan yar ay leeyihiin dee inay u doontaan wey ay u doontaan. Markaas waxay noqotay hantidoodii yareed inay lobby ku samaystaan, lobby inay ku samaystaan, hantidoodii geliyaan. Lidaalika maalintaad arkay Dahabshiil oo xafladdii Trump taagan ayaan fahmaya, yes, reerku waxay qaateen inay lobby samaystaan, may qaadan inay hub ay la soo degaan, iyagoo awoodayo dekedaa Berbera ay kala soo degi kareen oo dhiig badan ay ku daadan lahaayeen. Markaas qabla maxay ahayd itlaaqu alaxkaam, حلال وحرام ما maxay ahayd لا تركنوا إلى الذين ظلموا, waa hawl yar tahay, laakiin tafkiirku way adag tahay adeer. Se loo fikiro la yidhaahdo sidee bay ay noqon lahayd, sidee bay noqonaysa, maxaa ku kalifay, iyo su'aalo badan oo kale miiska la dhigo. Wuxuu yidhi ninkii Carl Jung ee afka xumaa aad garanaysid, wuu af xumaa, wuu af xumaa. Wuxuu yidhi: إن التفكير صعب، لذلك يلجأ كثير من الناس إلى الشيء السهل وهو إطلاق الأحكام. Tafkiirku iyo arrintii la qaado dhigo oo laishor dhigo oo maxay la tashado oo la rogrogo, ya la rogrogo, aad ayay u adag tahay. Laakiin axkaamka in la bixiyo, axkaam xalaalun xaraamun, laa tarkanuu ila aladiina dalamuu, siduu Sheekh Umar yidhi, maxay ahaydee, haddaa laba amiir hadday meel isku yimaadaan, mid baa la dilayaa. Masaan idhito yuu jeedaa? Axmed Madow buu jeedaa mise Diini buu jeedaa? Kolley odayga Muse Cabdalle uma jeedee, yaa malaha Axmed Madow buu jeeda. Itlaaqu alaxkaam waa sahl, laakiin tafkiirku waa sacab buu yidhi. Taas ayaa keentay in axkaamkii laska bixbixiyo, inay culimmadii dee iska hadlaan un, axkaamun iska bixbixi, axkaamun iska bixbixi, mimbarkun ful, mimbarka un ful un. Mar hadduu hebel fuulay, adiguna hebel fuul. Dee groupkii iyo jamaacaddii, dee jamaacaddii.
Neeras baan hayaa, neeras baan waan soo gudbinaya, waan soo gudbinaya, waxun baan anigu soo gudbinaya, waxun ayuun baan adeer soo gudbinaya, waxba tuhmi maayo anigu, waxba tuhmi maayo. Qodobka maxay ahayd camo? Qodobka afraad oo ah mustalax rijaal iddiin, wadaadada mujtamacaasoo aad mustalaxaasoo aad mujtamacii ugu faafay, mujtamacii aad ayuu ugu faafay, wadaadada, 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 wadaadada. Markaasaan idhi xaqiiqatan waa xilligii iminka qaliilun min alcamal khayrun min adnaanin min alwacd, bal iminka waxa weeyaan waqtigii ugu fiicneed ee la hagaajin lahaa bacd almustalaxaat ee khaldan ee ku jira, yacni taghyiiru almafaahiim, taghyiiru almafaahiim, mafaahiim dadka lagu qufulay ina laga bedelo xilligii ayay gaadhay. Mustalax rijaal iddiin waxa weeyaan mustalax nasraani oo diinta islaamka aan shaqo ku lahayn. Wadaadada haddaad maqashid, wadaadada diinta islaamka shaqo kuma leh. Dadka oo dhan waa dad Ilaahay, waa wadaado oo qof walba diinta oo ka mas-uul qaybtiisa. Waxaad ka taqaanid, yacni haddaad gurigaaga tagtid, gurigaaga haddaad tagtid, ya gurigaaga haddaad tagtid ood reerkaaga diin hagaagsan iyo dhaqan hagaagsan kula dhaqantid, dee wadaad baad. Nin reerkiisii diin kula dhaqmaya iyo wanaag iyo akhlaaq iyo maxay ahayd dhaqan suuban oo fiican, dhaqan suuban oo fiican oo dhaqankii Soomaalida hagaagsanaa ee weliba kaasina uu sal ku leeyahay diinta islaamka, dee wadaad baad. Bal Ilaahay subxaana watacaala wadaad qur-aanku muu sheegin ee saddex saddex ayuu dadka u qaybiyey. Wuxuu yidhi: waminhum daalimun linafsih, waminhum muqtasid, waminhum saabiqun fi lkhayraat. Wadaad iga soo saar. Saddexdaas uu Ilahay u qaybiyey: daalimun linafsih, nin naftiisa dulmiyey, iyo minhum muqtasid, qof dembina ka dhaco wanaagna sameeya, bayn albayn, dembi baa ka dhaca wuu istakfirlaystaa, dembi baa ka dhaca wuu istakfirlaystaa. Wa minhum saabiqun lilkhayraat, nina waa nin naftiisa ka adkaaday, naftiisii ayuu ka adkaaday, dadaal safka hore, salaad takbiiratu takbiiradda hore salaada ma dhaafto, saabiqun fi lkhayraat. Bal wadaadku wuxuu noqon karaa daalimun linafsihi buu noqon karaa. Wuxuu yidhi ninkii maxay Almanfaluuti, wuxuu yidhi: cajibtu min istiqaamati bacd albusataa, cajibtu min istiqaamati bacdi albusataa wa min icwijaaji bacdi alculamaa. Wuxuu yidhi dad miskiin oo dee koryoona ku arsaaqsanaya oo haddana Ilaahay siduu u caabudayo, siduu u caabudayo Ilaahay, siduu Ilaahay uga baqanayo oo siduu Ilaahay uga xishoonayo oo siduu Ilaahay ku tawakulayo ayaan la yaabay. Qaar cilmi ku dhammaystiran yahayna sida aan Ilaahay uga xishoonayn oo aanay taqwo qalbigooda ku jirin, uu kibri ku jiro, uu yasitaanka dadka maxay uu yasayo qalbigiisa ku jiro. Wuxuu yidhi waan la yaabay. Marka wuxuu noqon karaa nin caalima ayaa noqon kara daalimun linafsih, ee nin aan waxba qorin waxna akhriyinna wuxuu noqon karaa saabiqun fi lkhayraat, saabiqun fi lkhayraat. Lidalika wuxuu yidhi alcalaama Maxamed Alxasan Iddadu: mustalax rijaal uddiin mustalaxun masiixiy. Taqriidadan uu beri hore qoray hadda indhaha ka buuxi. اللهم اجعلني من السابقين البسطاء، البسطاء السابقين. إلهي يقدر إلهي dadka masaakiinta laakiin ku yaqaana xagga hore, safka hore ku dadaala, Ilaahay iga dhig oo iga dhigay Ilaahay nin caalimo buuxa asaaniid iyo mutuun oo haddana daalimun linafsih, daalimun linafsih ah. Ilaahay waxa iga dhigay. Qodobka ugu dambeeya camo, weli neeras baanahay, waxaan kuusoo gudbinayaa statementkii baan adeer kuusoo gudbinaya, statementka ugu dambeeya, kaas oo ugu khatarka badan leh, ugu khatarka badan leh, oo ah al-itlaaq, al-itlaaq oo kaasi xaqiiqatan camo adiga uu aad kugu beliyay marka arkay culimmada Soomaalida kale oo dhan. Yacni ma jirto muxaadaro aad leedahay oo aanay dhalinyarada fikirkan guraacane Arsenal aanay isticmaalin. Odhaahyadaada, kilibyadaada, mid cusub ahaado, mid hore ahaado, raggan maxaa odaygan Muse Ismaaciil daba dhigayna, Ilaah yaqaana musna. Waxa keenay adeero inaad itlaaq samaysid, yacni sidee? Laa tarkanuu ila aladiina dalamuu, way la carareen.
Wayla careen, waxay yidhaahdeen reer Somaliland oo dhan imika waa gaalo, liana aladiina dalamuu waa kufaarta onde, aladiina rakanuu laa tarkanuu liladiina kafaruu fatamasakum annaar laa tamasu annaaru ilaa kaafiran والذي يركن إلى الكافر فهو كافر. Maxay ahayd, Ilaahayna kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: waalkaafiruuna hum الظالمون، هم الظالمون. Ilaahayna wuxuu yidhi: يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. Wuxuu Ilaahay: وما للظالمين من شفيع ولا حميم يطاع. Maxay ahayde, bal Ilaahay wuxuu yidhi ragga dhaalimiinta xuduudka Ilaahay ayay diidaan. Waman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha asmuh. Dhaalimiintu Qur-aanka dhaalimiinta meesha lagu sheegaba waxa weeyaan dad hoog iyo cadaab lagu ballan qaaday. Bal Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Fircawn iyo qoomkiisa. Fandur buu yidhi, fandur yaa Muxamed, fandur kayfa kaana caaqibatu الظaalimiin, fandur kayfa kaana caaqibatu الظaalimiin. Sidii ayay maqtacii qaateen oo ay u diyaariyeen. Aan sidii muxuu adeerkaa hadalladiisa horta mutlaq uga dhiga, miyuu taqyiidiyo? Waxaas idhahdaa may yaakhi, ninku mujbar ma aha hadalkiisa o dhan inuu taqyiidiyo. Wuxuu u baahan yahay un inuu usuul loo noqdo iyo caqiido cad oo loo noqdo iyo maxay ahayde bugaag loo noqdo oo sharaxaysa caqiidadiisa, caqiidatu ahli sunna waljamaaca, asalaatu khalfa kulli birin wafaajirin min almuslimiin, وعصمة دماء المسلمين، وأن لا يجوز الخروج على maxay ahayde المسلمين بالسيف. Caqiidadiisa oo sharaxo, lianna qofka ninka caalimka ah haddaa laga waayo caqiidadiisii, haddaa la waayo hadalkiisa sida doono waa loo qaadi karaa, hadalkiisa sida doono waa loo qaadi karaa. Waxaa oranaysaa niyo kaaga yara Muse Ismaaciil, maxaa kuu daliila? Waxaan ku odhanayaa waa daliilka waan ku hayaa xaashada 280 ee kitaabkii Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Asaarim Almasluul calaa Shaatim Arasuul. Wuxuu ku leeyahay binnas, maskaxdaan ka yeedhin karaya ee laakiin waan soo qortay siday aanay kelmad aanay iiga dhicin. Wuxuu yidhi Sheikhulislaam: وأخذ مذاهب الفقهاء من الإطلاق من غير مراجعة لما فسروا به الكلام وما تقتضيه أصولهم، هذه أصول فقهية، أصول عقدية، تقتضيه أصولهم يجر إلى مذاهب قبيحة، يجر إلى مذاهب قبيحة. ولقد جرت والله يا عمه، ولقد جرت. Wuxuu yidhi culamada hadalkooda mutlaqa ah la qaato, la googooyo, kiliiba laga sameeyo, buwaagta laga buuxiyo, cala alidlaaq min gayri muraajacati lima fasaruu bihi alkalaam, hadalkan ay yidhaahdeen tafsiirkiisa iyadoo aan loo noqon, amba bugaagtay ka tageen, muxaadaraadkay galeen oo sharaxaysa caqiidadooda, haddaana hadalka loogu celin, taasi waxa ay keentaa madaahiba qabiixa, Arsenal iyo wax lamida ayay keentaa amo. Lidaalika camo, waxaan u baahannahay qaliilun min alcamal khayru min atnaanin min alkalaam. Muraajaca, muraajaca camo, muraajaca. Hadalkaygana waxaa caddaynaya ka yar maxay khaarijiga oo weliba kuwa yaryar khawaarijta ah, miidiyada, yani waxa weeyaan annawaasiyuun, waxa weeyaan maaha kuwa gacanta ku dagaalama, waa annawaasiyuun, waa annawaasiyuun. Hadda ila egada.
But this is our land.
Taliyaha guud ee difaaca ciidamada Uganda, General Muhoozi Kainerugaba, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa ay ka fiirsanayaan suuragalnimada in ciidamada Uganda ee ka jooga Soomaaliya ay kala baxaan oo ay dib ugu celiyaan Uganda, kadib markii ay sheegeen inay heleen eedeymo ka dhan ah Maraykanka oo ah in wadahadal uu la furayo ururka Al-Shabaab.
Adduunkan Ilaahay baa ka taliya, sunnana wuu u dejiyey la maro. Ciddii jidka wanaagga martaana way guulaysan, ciddii jidka halaagga martaana way halaagsami. Labada jidbana waa inoo furan yihiin, innaga inugu xidhantay kaynu marro.
Haddaynu ka khayrka maraynana, wasaa'ishii maadiga ahayd ee ina taageeri lahayd oo dhanna Ilaahay waa ina siiyey.
Magacyada waa ay tegayaan, kooxaha iyo jamaacaadku waa ay tegayaan, aniga iyo adiga dhammaanteenna waa aynu wada tegaynaa. Laakiin cizi, karaamo, sharaf adduunyo iyo mid aakhiro waxaa helaya ciddii raacda jidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee ku dagaalantay hiirgelinta shareecada Islaamka. Dulli iyo hooseynna waxaa la saaray ciddii khilaaftay jidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee dimuqraadiyad iyo wax aanan soconaynin wax ka raadisa. Wa jucila adillu waasagaaru calaa man khaalafa amrii. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo intii raacda ee mu'miniinta ah baana adkaan doona, guul iyo gobonnimona heli doona. Laakiin munaafiqiintu runtaani ma ogaa. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Qofkii doonaya sharaf iyo qiimo inuu yeeshana, Allah ayay sharaf siday u dhan tahay u sugnaatay. Man kaana yuriidu alciza falilaahi alcizatu jamiica. Limithli haada falyacmal alcaamiluun. Halku waa shareecada.
أمتي سيأتي يوم ستري وتسمعين أن نصري سوف.
Allah almustacaan, Allah almustacaan. Yaa raggan iyo raggan Hawiyaha moodeedee inay loo heshiiyey. Daarood iyo Isaaq buu loo heshiinaa ragga carruurtoodan ka hala waala carruurtooda. Yaa mid toos u waalay iyo mid yidhaahda cala alitlaaq, yaa dhinaca doonta in hadalkayga u qaada, daminba u samayn maayo hadalkayga. Yaa ciishu ciithu fi lardi fasaada ciithu. Allah isticaan. Reerkaa laga nax, reerkaa laga nax, reerkaa laga nax. Iyaguna hay waxaad moodaa inay yaa nacashkii Soomaali weyn ayay dusha ku sitaan oo nacashkii maxay ahayd, adigu reer nacash wada sita weeyaan. Waar iska dhiga bahalka oo ciishu xayaatkum, noloshiina nolosha carruurtiina hoos u eega oo maxay ahaydeen dalkiina hoos u eega. Imika wuxuu yimi Laascaanood ayuu yimi, markaasuu ku yiri reer Somaliland waan ogolnahay, waan ogolnahay na xukuma.
Na xukuma, annagaa diyaar idin inaad na xukuntaane, annagoo Soomaali oo midaysan na xukuma.
Dhulbahanta ma ogolyahay? Dhulbahanta waxaa ku dhacay cudur la yidhaahdo maxay ahayd, cid lama noolaan karo. Yaa cid lama noolaan karo, Isaaq lama noolaan karo, Majeerteen lama noolaan karo. Dayaxa tag Dhulbahanta, dayaxun baad ku noolaan kartaa. Allah mustacaan. Kaftana iga hato. Almuhim, ninkii la odhan jiray Bishr Abu Bishr Tawfiiq Arrakani ee qoray buuggii Alcudur biljahl, wuxuu ku leeyahay binas sidaas oo kale wuxuu ku leeyahay itlaaq, hadalkiioo la itlaaqo oo damin loo sameyn waayo waxa keenta alinzilaaq ilaa maa laa yuxmad cuqbah. Binas ila dhegeyso. Wuxuu yihi: walaa shaka ana aglaba man zalla fi baabi الtakfiir على اختلاف مزالقهم إنما أوتوا من باب عموم الأئمة، مثل من فعل كذا كفر، ومن قال كذا كفر، ومن اعتقد كذا كفر. Cumuumiyaadkii culamada ayay yidhi waxa weeye asbaab ka mid a asbaabta ay dhalinyaradu ay ku siibatay oo anigaygaa horta taagan ay beri igu dhici gaadhay. Waxa beri gacanteeda soo galay, adigu dee markaan secondary saa u dhameeyey, waxaan ahaa nin aad u akhris badan, laanna aabbaha ayaa Ilaah subxana taala ha u naxariista buuggan akhriyo aan dhameeyaba lacag buu igu siin jiray. Aniguna de markaasaan laac waxaan dan u leeyahay xoogaagaya xoogaagaasaan aruurin jiray. Hadhowtana marka xoogaa yarii gaadhana dee dhalinyarada ayaa badi yaa xeebta inta tagna kubad la ciyaaro wakaas masiigu jiray: yaa Cabuudi ya akhi, وين جبت الفلوس؟ سكر عيشوا حياتكم يا أخي, شو noolaada ininku. Gacanteeda ayaa soo galay weliba siib ahaan anigoo secondary marka saa u dhameeyaan magaalada Burcaan imi. Markaasaan mid aan ka qaatay buuggaas, xoogaa yar baan siiyo, masukii yara dhulka la wareegay, buuggii baan ka qaataan akhri. Waxa weeye buuggii Sheekh Alislaam Alinghimaasu fi lcadow, Alinghimaas fi lcadow. Buuggii maskaxdeedu aad uga shooqay. Yani berigaas waxaan ahaa bii'a khasba, bii'a khasba maxay ahayde lilxarakaat aljihaadiya amba maxay ahayde dee in meelahaas dee aan isu qarxiyo diyaar ayaan u ahaa. Yani buuggan ayaa khalkhal badan geliyey anigoo aan u hayn Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya, aan u ahayn, aan soo akhriin Alcaqiida Alwaasitiya, buwaagtiisii maxay caqiidada ku saabsanayd, Risaala Liahli Tadmur iyo buwaagtiisii kale anigoo aan soo akhrin ayuun buugkani aan dalaq iri. Dee meel Baas ayay ila geli gaadhay ee nasiibka buuggii gacantaydu ka baxay, ninkii baan ku celiyay, haddana maskaxdaydu ka shuuqi jiray. Hadhowto markan dee xoogaa yar weynaadeen, Qaahiro tegey, ayaan dee dub aan caqiidadii u bilaabay, Caqiida Taxaawiya, maxay ahayde, iisoo qabo Risaalat Ahli Tadmur, 200 سؤال وجواب للإمام الحكمي، مع سلم الوصول وهكذا. Markaasaan fahmay iyo kutubta Ahli Sunna Laklaa iyo Mujmal Ictiqaad Ahli Salaf iyo markaas ayaan fahmay wax. Laakiin kitaabkaasi wuxuu ahaa cumuum, haddaanan u noqon karin ictiqaadkii Sheekh Alislaam Ibnu Taymiyana way la fogaan lahayd. Markaas waxaan leeyahay camo, markaa camo, uxibuka fillaah, uxibuka fillaah camo. Atnaanun min alwacd waxaa ka fiican qaliilun min alcamal. Inaad albaabkaas aad inaga soo xidhin, albaabkaad inaad inaga soo xidhin oo dabin xitaa dabin baha samayn. Waxaad u baahan tahay yaa saayili caadi baa la weydiiyey, caqiidada noo sheeg. Markaasuu yiri: yaa saa'ilii can madhabii wacaqiidatii su'ila alhudaa man lilhidaayati yas'alu, ismac kalaama muxaqiqin fii qowlihi laa yantanii canhu walaa yatabadalu xubu asaxaaba إلى ولي هذا اعتقاد الشافعي ومالك وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل، فإن اتبعت سبيلهم فموحد وإن ابتدعت فما عليك معول. Anuu ictiqaadkaygu inaadan wakaas waa ictiqaadkii Maalik iyo Abu Xaniifa iyo Shaaficiy iyo Ahlu Sunna. Haddaad i raacdid ahlan wasahlan, haddaad aadi raaci weydina famaa calayka mucawalu. Yani nin laisku hadlayn karo, nin laisku hadlayn karo ma tihid. Marka waxaan jeclahay camo, insha Allah, insha Allah, inaad albaabkaas dabeel foolxun uraysa siifad leh ayaa dhalinyarada dhiiga Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan ku hadasha, wax af Soomaali ku hadlo oo dhan, albaabkaas qarmuun dabeel baa uga soo gelaysa. Soo xidh, soo xidh adeera, ilaa khayra ku siiya, soo xidh. Oo dal baad ka dhalatay, dad baad ka dhalatay, dee la wadaag manfaca iyo kheerka iyo maxay ahayde dhiiftaba la wadaag. Hadduu khalad jirana bilxikma, bilxikma ayaa lagu hagaajinaya. Hadduu khalad jiro bilxikma. Caruurteennii oo khaldantay oo dee oo wax aanu maxay ahayde waafaqsanayn shareecada la timi, dee yaanan jeeda looga dhigin. Bilatii hiya axsan, taqwiim, taqwiim iyo tarbiya. Yani hawshii ayaantii dhacday, macallimiinta iskuulka loo yeero oo koorsi loo sameeya ku filan, la yidhahdo u sheega ardayda iyo carruurta, u sheega wax mimbar waxba soo kordhin maayo. Qaliilun min alcamal, qaliilun min alcamal. Aan u baahanay adeer inaad wadaniyadaada muujisid, aad tirahdo anigu dalkan baan ka dhashay, geed meel ka baxay miyaan, dadkan baan ka dhashay, dalkan baan ka dhashay, kaarkii dhalashadan doonanayaa, waan foodgaraynayaa, ka wanaagsanaan is leeyahay wallahi waxbuu soo kordhinayaa. Dee adeer xirsi baad ku yara kacsantee iska dee waad garanaysa, waad garanaysa. Afaad garanin balaayo kaa yeersiiya, balaayo ayuu kaa yeersiiya. Dee macnaheedu ma aha inuu xirsi maran yahay aanu cilmi lahayn, macnaheedu walla iyo billa iyo talla ayaanan u hayn, laakiin af aanu garanayn ayuu si wax ku gudbi. Markaas wixii laaftiisa ku jirtay iyo wixii maskaxdiisa ka guuxayay cilmi ahaa ayuu gudbin kari waayo. Simple, waa intaasun, waa intaasun. لأنه language waa communication skills. Waa language is not skill, is not language is not sign of intelligence, it's just communication skills. Yani luqaddu ma aha yani qofkani cilmi buu leeyahay, laakiin communication. Marka communication wixii buu gudbin kari waayo. U ducee, u ducee, u ducee, soo dhaweeya in adeer wax ku tabaaradan waa ku sidee xisbigan iskeenis saddex xisbi baad haysataanoo dhalinyaro hagaagsan baad keeni kari laadihin. Qodobka ugu dambeeya oo ku socda maxay ahaydeen ahay Cali, anu waxaan u aqaana Cali Nijaas, Cali Nijaas, Cali Nijaas, Cali Nijaas, Cali Nijaas, calayhi min Allahi maa yastaxiq. Waa nin doonaya inuu Somaliland dhul ahaan inuu iibiyo. Markuu iibiyana dadka degan inuu ku yidhaahdo "Take it for free", waa buy one and take one free sell yuu doonaya inuu ku iibiyo.
Malaan eegno berigii uu maxay ahayday madaxweynihii hore, Ilahi subxana wataala ha barakeeyo, Muuse Bixi uu la saxeexay Etoobiya heshiiska, wuxuu ku hadlay haddaynan sii xasuusin.
Maanta Etoobiya oo annaga cadow nagu ah, weligeedna cadow nagu aheeday oo dalkeena yani rabta inay qaadato, Alimaam Axmed Gurey raxmatullahi calayhi Zaylaci ahayd. Waa waxa maanta loo socdo. Meeqa sana ka bacdi? 1542-dii iyo 2024 aan joognaa. Meeqa sana u dhexaysa? 500 sano kadib baa nafsa istiraatiijiya ay Etoobiya maanta rabtaa. Wiilka ninkan waalwaalano meeshaan maanta jooga. Qofkaan isagoo gaal ah oon kugu diin ahayn, mar hadduusan diintaada iyo dalkaaga damac uga jirin inuu kugu dhibo, wanaag kula noolaaw iyo derisnimo iyo xidhiir cilaaqaad wanaagsan baa lagu leeyahay. Dadaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddu ay ku horkaceen diinteennu inay ku dhisan tahay deris wanaag iyo in mujtamaca caalamka oo dhan nabad lagula noolaado, xataa iyadoo diinta iyagoon diinta Islaamka haysan oo diimo kala haysta, in diintu tahay diin nabadeed, diin diris wanaag, diin iskaashi oo caalami ah in ay tahay, inay marka loo baahan yahay in maaragtay arrintaas iyada ah la ogaado. Taasaa marka waxay keentay in diris wanaaggaasuu Ilaahay Suuratulmumtaxina uga sheekeeyey, oo wuxuu ka soo hadlay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: Alla waxuu xaqiiqo ku yahay oo dhab uu ku yahay ama yani xaqiiqo ah inuu idinka iyo kuwa cadowgiinna ah oo dagaalku idinkala dhexeeyo oo dhexdiinna kalgactooyo dhigi doono. Allana waa awoodaa. Casa Allahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda, wallahu qadiir, wallahu ghafuur raxiim. Markaasuu sheegay in xiriir wanaagsan lala samaysto gaalada inaysan dhib lahayn hadday nabad diintana ay nabadgelinayaan, dalkaagana ay ku nabadgelinayaan, aysan kusoo xadgudbayn. Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wataqsiduu ilayhim, ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Waa cajiib diinta Islaamka cadaaladdeeda fiiri. Qofkaan isagoo gaal ah oon kugu diin ahayn, mar hadduusan diintaada iyo dalkaaga damac uga jirin inuu kugu dhibo, wanaag kula noolaaw iyo derisnimo iyo xidhiir cilaaqaad wanaagsan baa lagu leeyahay.
Allah mustacaan. Waa yar dhangadeynayna, bur maaha, bur maaha, kana wuu nagu dhimanaya, kana wuu nagu dhimanaya, waa dhangadeynayna. Cali Nijaas, dhaxal uu awoogey leeyahay, dhaxal uu awoogey leeyahay, dhaxal uu aabbahay iga tegey, Cali Nijaas iibin maysid. Cali Nijaas, Cali Nijaas iibin maysid. Tacab uu ragi leeyahay, dhiicaan iyo dhiig lagu shubay, Cali Nijaas, Cali Nijaas iibin maysid. Cali Nijaas, Cali Nijaas, waxaan ku leeyahay, waxaan ku leeyahay tu tu baan ku leeyahay Cali Nijaas. Ila waxaan ku nidhaha garamayna, maxaan odhan karaa imka? Kii hore waxbaaba nidhi, kan imka maxaan idhahnaa? Waar meeshaad ku aragtaan tu Cali Nijaas ku dhaha. هذا والصلاة والسلام على النبي الأمين وآل بيته وأصحابه الطيبين الطاهرين. الله سبحانه وتعالى dalka inoo barakeeyo, Ilahay subxaana watacaala ubadka inoo barakeeyo, waalidkeenna Ilahi subxana wataala ha dambi dhaafo.